Shacabka legitimacyga ay ka haysteen in dowladdu ay kala soo wareegto oo ay maaragtay shacabka ay dowladdu ka dhaadhiciso iyaga inay u dirirayso, iyaga dantooda dowladdu inay u xoreynayso dhulka la xoreynayo, door laga siiyo qaabkay ay uga maaragtay qeyb qaadan lahaayeen. Dabcan degaanada qaarkood dadka degan waa dad hubaysan oo already hubkii haysta, iyaga uun in la abaabulo oo maaragtay dagaal ka qeyb qaataan. Degaana waxaa dhici karta dadku aysan hubaysnayn, qaab kaleeto oo ay dowla ay dadkaas degaanka jooga ay uga qeyb qaadan karaan oo ay u caawin karaan ciidamada, iyana markaas maaragtay lagula shaqeeyo. Marka wuxuu tiirka xoreynta waxaa asaas u ah kicinta shacabka iyo inay ka qayb galaan dagaalka.
Way arrinta kicinta shacabka waxaa la hadlayay dagaalka xooggiisana saameyn ku lahaa dadka deegaanka oo loo yaqaano macmuusleyda. Dowladda sidee u taageertaa macmuusleyda?
Waa su-aal fiican. Runtii dad siyaabo khaldan maaragtay u fasirana waa arkaynay in ay maaragtay dowladdu ay hub siiso dadka degaanka. Arrintaas wax ka jira male. Dhowr jeer horena waan uga hadlay. Taageerada ay siiso dadka usoo diyaar garoobay inay garab istaagaan ciidamadooda oo qoryaha la yimaada waa uun waxa loo yaqaano logistics, oo ah maaragtay hadday baabuur wateen in shidaal la siiyo, haddii ay qoryo wateen in rasaas la siiyo, dabcan raashinkii maaragtay in laysla cuno, haddii daawo iyo dhaawacyo jireen in maaragtay haddii dhaawacooda lasoo qaadayo maaragtay oo isbitaalada ciidamada lagu daaweynayo la keeno iyo wax lamid ah. Marka hub ay dowladdu u qaybiso ciidamadaas ma jirto.